Aragtida koowaad waxaad mooddaa aabbe iyo gabadhiisa, balse sheekadu sidaasi maaha. Waa nin iyo xaaskiisa. Waxa uu ka weyn yahay ku dhowaad 60 sano. Haddana sidaasi ay tahay, halkan waxaa ka jira farxad iyo jacayl. Waxaad mooddaa laba 20 jir oo haatan noloshu ay bilow u tahay. Balse wax walba waxa ay kasii xiise iyo xamaasad badan yihiin qaabka ay isku barteen labadan lamaane, sida uu arooskoodu ku dhacay iyo sheekooyin xiiso badan oo ku aadan barbilowgii nolosha lamaanahan. Soo dhow daawade, muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Hana naga hilmaamin in aadna soo follow garayso oo aad ku soo biirto barteenna Facebooka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Ninkan idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Kariuki. Da'diisu waa 92 sano. 8 sano oo keliya ayaa kaga dhiman 100kii sano. Sidaasi ay tahay, waxa uu qabaa haweeneydan hortiina ka muuqata oo uu soo guursaday iyadoo aad u da'yar. Xaafadda iyo deegaanka uu ku nool yahay aad ayuu caan kaga yahay. Waxaan loogu yeeraa odaygii romantic-ga ahay iyo sidoo kale aabbaha jacaylka. Gabadhan iyadoo ay ka daba ordayaan wiilal ficeeda ah ayay ka dooratay odagan oo markaasi da'diisu ay ahayd 80 iyo dhowr sano. La yaab ayay ku noqotay familkeeda iyo dhammaanba ehelka gabadhan. Wax walba waxaa kasii xiiso badan daawade qaabkay isku barteen labadan lamaane. Haweeneydan oo lagu magacaabo Waaniya Makaweli Nandugu ayaa waxa ay saaxiib la ahayd gabar uu dhalay ninkan odayga ah. Waxay ahaayeen laba gabdhood oo saaxiibo ah. Jaamacadda ayay isla dhiganayeen, sidoo kalena meel walba waa ay isku raaci jireen. Sheekada la yaabka leh ayaa ah, maalin maalmaha ka mid ah ayay haweeneydani waxa ay soo raacday gabadhii, waxaana ay yimaadeen gurigooda. Balse maalintaas waa ay kaga duwneed maalmihii hore iyo sidoo kale goobihii ay wada tegi jireen. Waxa ay indhaha ku dhufatay oo ay aragtay odaygan oo aan kala jeedo aabbaha dhalay gabadha ay saaxiibaha ahaayeen. Daqiiqado badan ayay eegaysay aabbahan dhalay gabadha ay saaxiibaha yihiin, waxaana halkaasi ka bilowday jacaylkii ugu horreeyey oo la dhihi karo gabadhan aragtidii koowaad ayay ku jeclaatay odagan 80 iyo dhowr sano jirka ah. Wixii intaasi ka dambeeyey, Waaniya Nadugu waxa ay bilowday in mar walba ay soo raacda gabadha si ay mar uun u aragto odaga ay u qaaday jacaylka waalida ah. Dhowr maalmood ayay ku soo laalaabatay guriga si mar weliba ay kor kaga ilaashato jacaylkeeda. Odaygani waxa uu ahay oday waayeel ah oo 80-ka kor u dhaafay, mana uusan filayn in ay jacayl u qaadi doonto gabar 20 jir ah oo weliba saaxiib la ah gabadhiisa. Sheekadu waxa ay socotaba, Waaniya Nadungu waa ay iscelin weyday, waxaana ugu dambayntii ay bilowday in ay raadiso odaga lambarkiisa iyo weliba meelaha ay kala xiriiri karto. Waxaana ay ku guulaysatay in dareenkeeda iyo jacaylka ay u qabto ay u sheegato odagana 80 jirka ah. Kadibna wax walba waa ay isla meel dhigeen oo odaygii waa uu soo dhoweeyey jacaylka ay u qabtay gabadhaani. Kadibna waxa ay go'aan ku gaartay in ay familkeeda u bandhigto. Maalinkii ugu horreeyey waxay u sheegtay hooyadeeda, waxaana ay tiri: "Hooyo, nin ayaa isoo doonan rabaa." Hooyadii waa ay farxday, aad ayayna u soo dhoweysay arrinkaasi. Balse sheekadu waxay xumaatay markii ay ku tiri waa oday 80 iyo dhowr sano jir ah. Kadibna hooyadii istaagga ayay ka dhacday iyadoo suuxday, iyadoo suuxday. Saasoo ay tahay, Waaniya Nadugu kama aysan rajo dhigin jacaylka ay u qabtay odagan, waxaana waalidiinteeda ay ku qancisay in odaygani loo guri geeyo. Kadibna halkaasi ayaa aroos loogu dhigay. Ku darso oo xisaabta daawade, odaygani ma ahan oday taajir ah oo lacag leh, lamana dhihi karo gabadhani waxa ay ku dooratay lacag, balse jacaylka ayaa jiitay oo jacayl daran ayay u qaaday odagan. Haatan waa lamaane caanka ah deegaankooda. Waxay isku hayaan laba carruur ah, da'deeduna waxay haatan maraysaa 30 sano, halka odayguna uu yahay 92 jir oo 100kii ayuu usii tallaabay. Waxa uu sheegay odagani in jacayl daran iyo weliba romantic aad ah uu siiya gabadhan, waxaana uu yidhi: "Xaaskayga aad ayaanu jeclahay, iyaduna waa ay jeceshahay. Dadku waxay dhahaan waxaa tahay oday, balse waxaan ka waxqabad badanahay 20 jirada meelaha iga caynaya." Sidoo kale dhankeeda waxa ay sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay noloshan ay ku jirto.
Waxaana ay tidhaahdaa mar weliba, "Odagaygu waa romantic, aad ayaan u jeclahay, adduunkan isaga ayaan ka doortay," iyo hadal noocaasa ayay ku hadashay dhowr jeer oo la wareystay haweeneydan. Soo dhowow daawade, nala wadaag fikirkaada oo barta commentiga inagu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade.